Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday dalalka Jarmalka iyo Masar, waxaanay ka wada hadleen sidii xidhiidhka Soomaaliya iyo waddamadaasi loo xoojin lahaa. Madaxa waaxda bariga iyo geeska Afrika wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Mudane Rolf Tamerman, oo wehelinayay safir ku-xigeenka dalkaasi u fadhiya Soomaaliya, Mudane Marcus, ayaa sheegay inay dowladda Jarmalku ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay xidhiidhka Soomaaliya iyo Jarmalku ahaa mid aada u wanaagsan oo ku dhisnaa iskaashi iyo waxwadaqabsi. Waxaan doonaynaa inay dowladda Jarmalku ay dhankeeda qayb weyn ka geysato sidii dalka Soomaaliya uu uga soo koban lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wafdigani kala hadlay sidii dalka Jarmalku uu uga qayb qaadan lahaa samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Waxaanu ka codsaday inay qayb weyn ka qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay ku dhufteen. Wafdigani ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa ballan qaaday dhankooda inay dowladdooda ay gaadhsiin doonaan dhambaalka madaxweynaha, si weynna uga qayb qaadan doonaan sidii ay Soomaaliya cagaheeda mar kale ugu istaagi lahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Masar taageerada ay diyaarka ula tahay mar walba sidii ay dalka Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay u noqon lahaayeen mid cagaheeda ku istaaga.